Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa 9-ka bisha Juun sanadka 2026. Qodobada qaybtan aan kugula wadaagi doona waxaa ka mid ah waraysiga uu bixiyey walaalkeen Cumar Carte ee wargeyska New York Times iyo macluumaadkii uu la wadaagay wargeyska. Qaar ka mid a macluumaadkaasi barnaamijkii hore ayaan idinkula wadaagay. Maxaa soo kordhay waan kula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa ciidamo ka tirsan Xisbullah oo isku daya xadka inay ka gudbaan dagaalka adag ee maanta dhex maray ciidamada Israa'il iyo sidoo kale Xisbullah. Sawirada dhanka satellite-ka ee la helay burburka ka muuqanaya saldhigga Ramaad lagu magacaabo kadib duqayntii ugu dambeysay ee Iiraan ee halkaas ay ka fulisay. Madaxweyne Erdogan oo shaaciyey Turkiga in shirqoollo badan uu ka hortagay, haddana waxyaabaha ay doonayaan ama ay ka fakarayaan iyo hubka cusub ee lasoo saarayo. Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa madaxweyne Trump isbedeladiisa hadallada iyo waxyaabaha ay keeni karayaan ama saameynta ay ku yeelan karayaan wadahadallada kala duwan ee u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka. Qodobo kale oo Ruushka ku saabsan ayaa raaci doona haddii aan fursad u helnay, insha Allah. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo Maracadde Show, barnaamijka falanqaynta caalamka. Ma doonaysaa sidan oo kale in waalidka looga cumreeyo?
Halkan waxaa uga cumraynayaa aabbo Cabdi Nuur Cismaan oo iisoo wakiilatay gabadhiisa.
Shirkad la hubo oo aan damiin ka nahay, Almahdiyiin. La xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqdo. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Aan kula wadaago anigoo soo koobaya. Wargeyska New York Times oo Maraykanka ka soo baxa ayaa sheegay in waraysi ay la yeesheen Cumar Cabdulqaadir Aadan Cumar Carte, garsoore Soomaaliyeed. Waxaana wargeyska warbixintiisa lagu bilaabay in Cumar uu sheegay in riyadii ugu weyneed ee xirfadiisa garsoorenimo gebi ahaan ay burburtay kadib markii dowladda Maraykanka ay u diiday dalkugalka koobka dunida ee 2026. Riyooyin kale ayuu leeyahay Cumar Carte, laakiin tani magacii iyo wixii uu ka doonayaba wax ka badan ayuu helay. Waxaana mararka qaarkii la yidhaahdaa Alla subxaana wa tacaala ayaa garanaya ama og waxa khayrka kuu ah. Waxaa laga yaabaa inaad jeclaysato wax shar kuu ah, sidoo kalena aad necbaysataan wax khayr idiin ah. Walaalkii Cumar Carte marka maanta waxaan aaminsanahay intii shalay taqaanay in ka badan inay garanayso, waana waxa uu doonayey. Inkastoo uu doonayay xirfadiisa iyo hibadiisa inuu ciyaaraha kusoo bandhigo oo uu dhexdhexaadiyo ciyaaraha ugu muhiimsan, sidoo kalena uu noqdo ugu dambeyn finalka ruuxa dhexdhexaadinaya, laakiin ma aysan noqon. 52 garsoore oo FIFA ka tirsan ayuu ka mid ahaa. 51 ka mid a waa la ogolaaday, isagana dib ayaa loogu soo celiyey magaalada Istanbul, halkaasoo saacadaha soo socda uu ka dhoofayo. Arbacada birina wuxuu ku wajahan yahay magaalada Muqdisho oo caasimada Soomaaliya. Wargeyska marka warbixintiisa aad bay u dheereed, laakiin waxaan rabaa inaan kula wadaago nuxurka warbixinta wargeyska. Sida wargeyska uu sheegay, Cumar Carte waxaa saraakiisha socdaalka ee Maraykanka ay weydiiyeen su-aale ay ka mid ahaayeen sababta Maraykanka uu tagay oo ay iska caddeed, shaqadiisa garsooranimo iyo xiriirka uu la leeyahay FIFA, iyo arrimo aan hore idinkugu sheegay weliba barnaamijkii hore. Waa tii aan idin dhahay anigu xiriir shaksi ah lama samaynin Cumar Carte, laakiin waxaan garanayaa ama aan qiyaasayaa in arrimaha amniga iyo argagixisada wax ku saabsan wax laga weydiiyey, taasna ay noqon karto sababaha ka dambeysa in dib loo soo celiyo. Waxaa wax laga weydiiyey marka xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Waa nin garsoore ah, siyaasadda Soomaaliya ayaa wax laga weydiiyey. Waxa wax laga weydiiyey Al-Shabaab iyo dhaqdhaqaaqa gudaha Soomaaliya ama dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo xitaa dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ay sameynayaan iyo waxyaabaha lamidka ah. Waxa wax laga weydiiyey arrimo dhanka amniga iyo xog la xiriirta dalkiisa. Saddexda arrin ee ugu dambaysa marka waxaad moodaa inay yihiin wax isagaba aanan qudsaynin, oo waa garsoore iyo ciyaarahaasi ka shaqeeya, Maraykankana arrimahaasi u tagay. Sida xogta aan ku helayna marka, Cumar xitaa waxaa la sheegay inaan isaga lala wadaagin sababta rasmiga ee ka dambaysa diidmadiisa, maadaama saacado badan waraysi lala yeeshay, dibna loogu soo celiyey magaalada Istanbul oo markii horeba uu ka dhaqaaqay. Si kastaba haatee marka warbixintu ma aysan shaacin su-aalaha saxda ah ee la weydiiyey. Waxaa kaliya la sheegay waraysiga intiisa ugu badan inuu arrimaha Soomaaliya iyo Al-Shabaab ku saabsanaa, marka laga reebo su-aalaha caadiga ee ku saabsan safarkiisa iyo ka qaybgalka ciyaaraha adduunka. Waxaa kaloo sida la sheegay uu tusiyey dowladda Maraykanka fiisihiisii saxda ahaa ee uu kasoo qaatay magaalada Nairobi, waraaqadihiisii FIFA, cadeymo muujinaya xirfadiisa garsooranimo, xogta iyo taariikhdiisa shaqo. Xitaa waxaa wararka qaar ay sheegayaan in barihiisii bulshada la kontaroolay oo baaritaan dheer lagu sameeyey. Marka waxaad ogaataan arrinta haddii ay ku saabsan tahay amni daro, Iyo basaboor wax la xiriira marka horeba lama siiyeen fiisaha dalkugalka. Laakiin waxbaa jira oo sababa in laga soo celiyo magaalada Miami oo dalka Maraykanka ah, waxaana dib loogu soo celiyey Istanbul, halkaasoo Muqdisho uu kasii aadayo. Laakiin maanta wuxuu haystaa magac ka weyn intii uu raadinayey, in ka badanna waan u rajeynayaa. Laakiin mid baan raacsanaya anigu aan ku darayaa, waxaan ku darayaa: marka aan annaga is ogolaano ayaa Cumar Carte iyo ruuxa Soomaaliga ah laga qadarinaya, lagana ogolaanaya caalamka intiisa kale. Ha la isweydiiyo, 30 sano ayaan dhibaatada intaan la eg ku jirnaay, maxaa sabab ah, maxaana xalka ah? Waa in xal la raadiyaa. Aan ku celiya mar kale: marka aan annaga is ogolaano ayaa Cumar Carte iyo ruuxa Soomaaliga ah caalamka laga ogolaanaya, lagana qadarinaya. Taa maanka ku haya. Laakiin intaan annaga isdiidannahay oo midkeen midka kale uu leeyahay anigaa kaa sarreeyay iyo waxyaabaha la midka ah oo uusan ogolayn, ogaada, dunidu sidaa looma noola. Markaad waddamada dunida tagtana, dadku qabiilama sheegtaan, waxay sheegtaan magaalooyinkooda. Taasna waxay qayb ka noqonaysaa magaalada iyo horumarkeeda, iyadoo la isugu faanayo magaalo kasta sida ay tan kale uga barwaaqaysan tahay, uga qurux badan tahay, uga wadooyin fiican tahay, uga caafimaad sarrayso iyo tayada dhanka waxbarashada. Caqliga inuu shaqeeyo insha Allah waan rajeynayaa. Soomaaliyay, far kaliyana foolma dhaqday, ogaada. Aan soo laabano, una soo laabano barnaamijkeenna. Waqooyiga Israa'il deegaano ku yaalla xubno ka tirsan Xisbullah ayaa lagu waramayaa inay isku dayeen inay halkaas ay ka gudbaan, iyagoo sameynaya ama qorsheeyey weerar dhulka ah oo ay doonayeen inay ka fuliyaan saldhigyo ay ciidamada Israa'iil ee halkaasi ku leeyihiin. Inta ay duqeymaha iyo sidoo kale diyaaradaha droniska ay adeegsanayaan Xisbullah ayaa la doonaya koox dhanka dhulka ahna inay halkaasi ka gudbaan. Israa'iil qoraal ay soo saartay warbaahinteeda baahise waxaa lagu sheegay in mid ka mid ah ee dagaalyahanadaas oo hubaysan oo markii hore sahan ahaan u baxay in la toogtay, sida warbaahinta Israa'iil ay baahinayso. Macluumaad kale arrintan lagama hayo. Aan kuu raaciyo, warbaahinta Jerusalem Post la yirahdo Israel ka soo baxda waxay baahinaysaa sawirro dayax gacmeedyo ah oo la qaaday maanta oo Talaado ah inay muujinayaan in saldhigga ciidamada cirka ee Israa'iil ee Ramat David lagu magacaabo ee waqooyiga Israel ku yaala inay waxyeelle ay kasoo gaartay duqayntii ugu dambeysay ee Iiraan ay halkaasi ka fulisay. Isbarbardhig ayaa lagu sameeyey sawirro la qaaday maalin ka hor duqaynta iyo maalintii ugu dambeysay oo Iiraan ay halkaas duqeymo ay ka fulisay ama gantaalle ay ku weerartay, waxaana waxyeelo lagu warramaya inay gaartay hangarada, yacni dhismayaasha lagu qariyo diyaaradaha dagaalka ee saldhigaasi yaalla. Saldhigan waxa uu ku yaallaa waqooyiga Israel. Si kastaba haatee, sawirada dayax gacmeedyadu kama cadda heerka dhabta ay khasaaraha, laakiin farqi inuu jiro ayaa sawirada ay muujinayaan. Warbaahinta Jerusalem Post iyo warbaahinta Yedioth Ahronoth ayaa macluumaadka baahinaya, waxaana lagu sheegay in ciidamadu ay ka gaabsadeen inay faahfaahin dheeraad ay ka bixiyaan waxyeelada gaartay garoon diyaaradeedkan bishii hore ee lasoo dhaafay. Sidoo kale sawiro la daabaca ayaa muujinaya laba goobood ina waxyeele ay kasoo gaartay intii lagu guda jiray dagaalkii u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil. Macluumaadkan waxyaabaha kasoo kordha oon kula wadaagi doonaa insha Allah. Madaxweynaha dowladda Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa waxaa khudbadiisii ugu dambeysay uu kusoo bandhigay dhacdooyin isku xiran oo ku saabsan shirqoollo iyo cadaadis muddo dheer Turkiga lagu hayay, isagoo sheegay dalkiisa maanta inuu ka baxay marxaladii lagu maamuli jiray qorshayaal dibadda laga soo dejiyo, uuna u gudbay heer isaga uu dejiyo jihadiisa siyaasadeed, tan amni iyo sidoo kale istaraatiijiyadda guud ahaan ee dalka Turkiga. Sida uu Erdogan uu sharaxay, silsiladiisa caqabadaha Turkiga uu soo wajahay tobannaankii sane ee ugu dambeeyey waxay soo bilowdeen iskuday la doonayo in lagu wiiqo awoodda dowladda iyo madax bannaanida dalka Turkiga. Sanado badan waxauu tilmaamay Turkiga in lagu hayo xayiraado dhinaca difaaca, lagana hor istaagay inuu yeesho warshado ciidan oo madax bannaan, taasoo dalka Turkiga ka dhigtay mid ku tiirsan quwado shisheeye. Kadib, sida uu sheegay, marka waxaa xigay khataro dhanka amniga oo gudaha ka dhacay, gaar ahaan weeraro iyo dhaqdhaqaaqyo kooxaha hubaysan ee dowladda Turkiga kasoo horjeeda oo argagixisay u taqaana ay sameeyeen. Sida uu sheegay, kooxahan waxaa loo adeegsaday in lagu mashquuliyo gudaha dalka Turkiga, laguna hor istaago inuu noqdo dal awood badan oo gobolka saameyn ku leh. Noocyada shirqoollada ma uusan sheegin, sidoo kalena ma uusan sheegin dalalka ka dambeeya shirqoolkan ama shirqoollada dalka Turkiga lala maaganaa. Waxuu khudbadiisa si gaar ahaaneed ugu soo hadal qaaday iskudaygii afgambi ee ugu horreeyay ee 15-kii Julaay sanadkii 2016-kii, isagoo ahaa mid ka mid a dhacdooyinka ugu waaweyn ee lagu beegsaday dowladda Turkiga. Wuxuu sheegay shacabka iyo hay-adaha dowladda inay fashiliyeen iskudaygaas, taasoo noqotay barta laga bilaabay isbeddel weyn oo ku yimid siyaasadda amniga qaranka ee dalka Turkiga.
Kadib afgambigii fashilmay, Erdogan waxa uu sheegay in Ankara ay bedeshay istaraatiijiyadeeda dhanka amniga, iyadoo halkii ay ka sugi lahayd khataraha in gudaha ay soo galaan ay bilowday inay la dagaalanto ama ay kula dagaalanto meelaha ay ugu yaraan kasoo unkomaan. Sidaa daraaddeed, Turkiga waxa uu sheegay inuu fuliyo howlgalla militari oo ka dhacay waqooyiga Suuriya iyo waqooyiga Ciraaq, kuwaasoo uu sheegay inay abuureen isku xirnaan dhanka amniga ah oo xuduudaha dhanka koonfureed ee dalka Turkiga. Madaxweyne Erdogan waxaa kaloo uu sheegay in dagaalada casriga aysan ku koobnayn rasaasta iyo taangiyada oo keliya, balse ay ku jiraan dagaallo xogeed, ololayaal warbaahineed, weerar dhanka internetka iyo iskudayo la doonayo in laga sameeyo gudaha dalka Turkiga oo bulshada la abaabulo. Turkiga waxaa kaloo uu la kulmay ololayaal marin habaabin ah iyo sumcadil lagu sameynayo oo ku tilmaamay qayb ka mid ah dagaalka cusub ee lagu beegsanayo dowladda, sidoo kalena lagu beegsado dowladaha caalamka. Waxaa kaloo uu xusay in jawaabta Turkiga aysan ku koobnayn ciidamo iyo howlgallo militari oo keliya, balse ay ku jirtay dhismaha warshado difaac oo qaranka ah, horumarinta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kobcinta awoodaha teknolojiyadeed iyo xoojinta sirdoonka iyo hay-adaha amniga. Tallaabooyinkan wuxuu sheegay marka si tartiib tartiiba inay u jibiyeen dhammaan ku tiirsanaantii dhanka dibadda. Erdogan waxaa kaloo uu ku dooday in natiijada dhammaan tallaabooyinkaasi ka dhalatay ay tahay Turkiga maanta inuu noqday dal aanan sugaynin qorshayaal ay quwadaha kale dejiyaan ama ay usoo dejiyaan, balse isaga uu dejisanayo qorshihiisa. Waxaa kaloo uu sheegay in Ankara ay awoodda u leedahay in si madax bannaan ay uga dhaqdhaqaaqdo Bariga Dhexe, Khaliijka, Waqooyiga Afrika iyo Bariga Mediterraneanka, ilaa iyadoo gaari karaysa danaheeda qaranka si loo ilaaliyo dhammaan danahaasi. Ugu dambayntii marka waxa ugu yeeray shirqoollada iyo wakiilada dibadda in lagu jibiyey iskuduubnida shacabka, awoodda ciidanka, shaqada sirdoonka, horumarinta warshadaha iyo adkaysiga dowladda, sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, Turkiga ayaa wuxuu laba jibaaraya wax soo saarkiisa gantaalada balastiiga, iyadoo maalinba maalinta ka dambeysa aad moodo Turkiga inuu soo bandhigayo noocyada kala duwan ee hubka. Waxyaabaha kasoo kordha qodobkan waan kula wadaagaya insha Allah. Laysaan muuqaal kalena wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. Qaybaha ugu dambeeya haddii aan soo koobo, wargeyska New York Times oo Maraykanka ka soo baxa ayaa isagoo soo xiganaya dhexdhexaadayaal iyo mas-uuliyiin xog ogaala waxa uu sheegay in isbedelada soo laalaabtay ee madaxweyne Trump uu ku sameynayo hadaladiisii hore iyo waxyaabihii laga heshiiyey caqabad inay ku noqonayaan wadaxaajoodka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, islamarkaana ay sare u qaadayaan khatarta ah in gebi ahaanba ay burburaan wadahadalada. Dhexdhexaadayaashu waxaa kaloo ay sheegeen in mugdiga iyo hubanti la-aanta ka jirta mustaqbalka wadaxaajoodyadu inay sii kordhinayaan suuragalnimada fashilka dadaalada lagu doonayo heshiis cusub in lagu gaaro. Waxay sidoo kale ay tilmaameen in jawaabaha laga bixiyo wax kabeddelka lagu sameeyo qabyada heshiiska ah inay qaataan maalmo badan, maadaama fariimaha loo gudbiyo hogaamiyaasha sare ee dowladda Iiraan, Ayatullahi Mujtaba Khamenei iyo xubnaha kale, iyadoo la adeegsanayo hanaan isgaarsiineed oo gaabisa, yacni shakhsiyaad in la isticmaalayo halkii taleefanno wax walbaa lagu wadaagi lahaa. Sida wargeeska uu sheegay, markii khilaafkan waxa uu bilowday wareeggii ugu horreeyey ee wadahadallada Bakistan lagu qabtay kadib xabajoojintii la gaaray bishii Abriil ee sanadkan. Halkaas ayuu madaxweyne Trump marar badan uga baxay qodobadii hore uu u ogolaaday wafdigiisii sare ee wadaxaajoodka. Xisbullah waxay ugu baaqeen mas-uuliyiinta dowladda Lubnaan inay xiriir toosa ay la sameeyaan ee dhanka iyo dowladda Iiraan ama ay saxaan ugu yaraan qaladaadka dhexdooda ah. Sawirro dhanka satellite-kana waxay muujinayaan in maanta duqeymo culus uu la kulmay Ruushka, iyadoo sidoo kalena warbaahinta Ruushka ay baahinayso in magaalooyinka Kharkiv iyo caasimadda Ukraine iyo sidoo kale agagaarka Crimea ama Qirim inay waxyeelo ay soo gaartay dad shacab ah kadib markii Ruushka iyo Ukraineba ay gantaalle isweydaarsadeen maanta. Ilaa shan ruux ayaa la sheegay inay dhinteen, in ka badan 40 kala dhaawacyo ay soo gaareen kadib markii Ruushka uu gantaallo uu ku weeraray gobolada Kharkiv iyo Zaporozhye oo dalka Ukraine ka tirsan, halka dowladda Ukraine sida la sheegay diyaarada drones ay ku weerartay gobolka Crimea. Arrimahan waxyaabaha ka soo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. Dokumentiyo lasoo dusiyey ama la helay ayaa muujinaya in iskaashiga militari ee u dhexeeya Iiraan iyo Ruushka uu galayo marxalad cusub oo ka fog in diyaaradaha dagaalka oo keliya laga iibiyo hub iyo diyaarada drones ay si wadajir u soo saaraan. Sida wargeyska Defense Arabic uu daabacay, xogtu waxay tilmaamaysaa in Tehraan aysan keliya doonaynin inay hesho diyaaradaha dagaalka Su 35 oo ay kala sixideen heshiis weyn oo diyaaradahaas ay ku helaysa Ruushka sanadkii 2023, qaar ka midana diyaaradahaasi la geeya gudaha dalka Iiraan. Balse sidoo kale dowladda Iiraan waxaad moodaa inay diyaarsanayso kayd buuxa oo gantaallo casri ah oo ay diyaaradahan isticmaali karayaan si ay u noqdaan awood dagaal oo dhammaystiran marka ay galaan adeega dagaalka. Marka laga hadlayo noocyada gantaalada ee hadda dowladda Iiraan ay doonayso, waxaa muuqata inay rabto In ay hesho awood ay ku dagaalami karto heerarka kala duwan ee dhanka hawada marka la eego. Gantaaladaasi waxaa ka mid ah gantaalka R-73 loo yaqaano. Gantaalkan wuxuu diyaaradda dagaal ee Su-35 ee Ruushka uu soo saaro uu siinayaa awood dheeraad ah oo masaafada dhow iyo kuwa fogba uu ku burburin karayo, halka gantaalka R-77 ama Ra-77 uu u ogolaanayo bartilmaameedyada cirka inay ku garaacdo masaafo dheeraad ah iyadoo adeegsanaysa raadaar aada u firfircoon. Isku darka marka labadaani gantaal, diyaaradda Su-37 waxay ka dhigi doontaa tan ugu awooda badan gobolka ee ay dowladda Iiraan gacanta ay ku dhigto tan iyo kacaankii Islaamiga sanadkii 1979-kii. Dhinaca kale, diyaaradahan keliya looma isticmaali doono gantaaladaasi, oo Iiraan waxaa la sheegay inay gacanta ay ku dhigto oo ay haysato gantaalada nooca kale ah KH-38 iyo KH-39 ama Qa-38 iyo Qa-31. Waxaana uu muujinayaa dowladda Iiraan in aysan diyaaradan Su-35 aysan u arkin keliya diyaarada difaac oo dhanka hawada iyo weerar fulin kara, balse ay doonayso inay u isticmaasho weerarka qotada dheer ee ka dhanka ah xarumaha difaaca, saldhigyada milatariga, xarunta taliska iyo kaabayaasha muhiimka ee cadowga. Iiraan oo labadii dagaal ee ugu dambeysay adeegsatay keliya diyaaradaheeda droniska iyo gantaalada dhulka laga tuuro, bal ka waran haddii diyaarado dagaal inta ay kiciso ay dul tagto hawada dalka cadowga ah ee ay la dagaalamayso? Gantaalka nooca loo yaqaano Kha-31 oo ah gantaal xawaarihiisa aada u sarreeyo, waxaa la sheegaa inuu khatar weyn uu gelin karayo marka nidaamyada difaaca hawada isku dayaan inay gantaalkan ay soo ridaan. In ka badan 327 gantaal oo dowladda Iiraan ay doonaysa keliya ma ahan tiro ee laakiin waxay doonaysaa inay u diyaargarowdo dagaal muddo dheer socon karaya. Ma ahan tiro ku filan marka la eego diyaaradaha dagaal iyo cadowga la dagaalamaya, laakiin waa qaar ka mid a tirada ay u isticmaali karayso ama gantaalada ay u adeegsan karto inay ku burburiso kuna carqaladayso nidaamyada difaaca ee cadowga. Tani waxay muujinaysaa in qorshuhu uu yahay marka in dowladda Iiraan markeeda hore ay dhisto awooddeeda dhanka hawada ee cusub, kadibna ay ballaariso kaydka hawada ee sannadaha xiga, maadaama inta ugu badan gantaaladan ay diyaaradaha ay haysato ay isticmaali karayaan. Dowladda Iiraan heshiiska ay la gashay 2023-kii dalka Ruushka waxa uu dhigaya inay gacanta ay ku dhigto diyaaradaha dagaalka ee casriga ee Su-35 oo Ruushka uu farsameeyo. In ka badan 24 diyaaradood ayayna xilligaas ay doonaysay. Waxaa soo baxaya ugu yaraan qaar ka mida diyaaradahaasi in dowladda Iiraan la gaarsiiyey, kuwo kalena ay farsamo ay ku wadaan warshadaha difaaca ee dowladda Ruushka, taasoo ka dhigan wadarta guud diyaaradaha Iiraan ay doonayso ugu yaraan 41 diyaaradood. Haddii tani ay rumowdo, Iiraan waxay noqon doontaa mid ka mid a diyaaradaha casriga kuwa haysta 4ta sane ee soo socotana isqalabayn karaya haddii dagaalka uu ka joogsado. Israa'iil waxay haysataa diyaaradaha dagaalka F-35 iyo F-15 iyo diyaarado kale, laakiin waxaa isweydiin mudan diyaaradda Su-35 oo Ruushka uu soo saaro miyay gebi ahaan bedeli doonaan dheelitirka awoodda ee dhanka gobolka, maadaama gobolka ay yaalaan diyaarado kale oo casri ah sida kuwa Turkiga uu soo saaro, kuwa Maraykanka uu soo saaray Israa'iil la geeyey, kuwa Faransiiska iyo kuwa wadamada qaaradda Yurub sida wadajirka ay u soo saaraan. Iiraan waxay tani u noqon doontaa faa'iido weyn marka farqiga la eego, laakiin teknolojiyaad ahaan iyagana waxaa la isweydiinayaa, ma waxaa jiri karaya diyaarado kale oo ka casrisan oo kuweeda dukumdaakum ka dhigaya? Aragtidaada nala wadaag, lagsar muuqaalka la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.